Corruption waa dishonesty ama isdabamarin. Wax la isdabamarinaya, qofka sameynaya corruption sember waa qof awood haysta, awood leh oo wax isdabamarinaya. Marka sida tusaale camal dowladda dadku ku jira, wasiiraha ahaadaan, maxaa la dhahayay, ama qof oo meel joogo, meel awood haysta. Marka waana waxyaabaha oo dowladda aafeeyo ama dhaawaca waa maxaa la dhahayay corruption ama musuq maasuq. Marka taas si looga hortaga hadda waa waxyaaba oo waxaan aragnay oo dowladda ay sameynaysa oo agaasimayaal iyo oo maxaa la dhahay lasoo maxkamadeynayo. Waa loo baahan yahay, taas waa tallaabo hore loo qaaday oo dowladda hore u qaaday, laakiin waxaan sugaynaa agaasime inaysan ku ekaanin arrintan, ay sii socoto ilaa iyo wasiire, ilaa iyo xafiis kasta dowladda ka mid ah inay gaarta ayaan rajaynaynaa insha Allah. Maxaa yeelay aaminaada shacabka iyo bulshada ayay dhaawaceen. Marka musuq maasuq iyo isdabamarin ay imaata, dowladdaas kalsoonidii waxay dhuminaya shacbiyadda. Wadamada hadda aan joogno hadda waa la socotaa Maraykanka, waxaa madaxweynihii hore Donald Trump waxyaabo uu sameeyey xilliguu madaxweyne ahaa, soo madaxweynihii ugu sareeyey oo waddanka ahaa ba hadda la maxkamadiisa iyo waxay u socota. Marka isla xisaabtanka dadka waxay abuure kalsooni ay ku qabaan dowladooda haddii ay arkaan. Laakiin ninkii mas'uul ahaa ama wasiir ahaa ama agaasime ahaa oo wuxuu rabo sameynaya, beri ninka shacabka wuxuu asagana ku haminaa markuu meeshaas booskaas uu imaada inuu meeshuu kasii wado, ilaa waxay noqonaya meeshii wax xalaal iska oo caadi iska ah, bulshada waa la qabsanaya. Laakiin markay aragta nin agaasimo wax sameeyey ama nin wasiir wax isdaba mariyey oo lala xisaabtamaayo oo haddana transparency ah. Transparency markaan ka wado waxaa waa itus itaabsi, wax la arki karo oo ummadda bulshada ay arki karta, oo ninka qofkii wasiirka ahaa ama agaasimihii ahaa waxyaabo wax cadeemee. Laakiin qofkana lama rabo wax laska nabaayo, lama rabo, laakiin waxaa la rabaa waxyaabo oo itus itaabsi ah: hebel hebel, wasiir hebel ama agaasime hebel, taariikh hebel intaanu sameeyey, intaan oo corruption ama musuq maasuq buu sameeyey, boos hebel buu musuq maasuq ku bixiyey, oo saan waxyaaba waxaa la rabaa itus itaabsi ama transparency Ingiriiska wax lagu dhaaf afka qalaad. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan ku ekaanin hadda agaasimayaasha. Waa tallaabo fiican ay dowladda qaaday oo tallaabo fiican oo dhanka waddada toosan oo lagu socdo waaye. Maxaa yeelay haddii aan aragna oo in agaasimayaashii iyo wasiiradii ama xataa dad mas'uuliyiinta sare haysta lala xisaabtamayo, waxay kutusay taas dowladda inay daacad ka tahay oo maxaa la dhahay cidna aysan ka sareynin sharciga, nobody's above the law. Marka that means waxaa maxaa la dhahay dadka dhan inaan la xisaab. Xataa waxaan rajaynaa inaysan ku ekaanin federaalka, inay usii dhaadhacdo maamul goboleedyada. Maxaa yeelay maamul goboleedyada iyagana waxay haystaan awood oo maamulka ay isticmaalaan. Marka awooddaas naftirkooda waxaan rajaynaynaa baarlamaanada oo maamul goboleedyada inay iyakana bilaabaan la xisaabtan mas'uuliyiinta ugu sare ilaa xataa madaxweynaha. Cid ka sareysa ma lahan sharciga. Marka sharcigan waxaa in loo wada hogaans waa loo siman yahay. Suga labaan kugu soo celiyay. Wallahi shacabku waa soo dhaweynayaan arrintaas, maxaa yeelay waxay abuure kalsooni u dhexayso dowladda iyo shacabka. Marka dowladda, qof dowladda u shaqaynaya oo wax qalad gala, isla dowladdii la xisaabtamaysa. Marka waxay abuuraysaas inay dadkii shacabka ay ku kalsoonaadaan dowladda, maxaa yeelay qof oo sharciga ka sareeya malaha, sidaa daad kuu sheegay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa xataa inay maxkamaddaas ay noqoto maxkamad la wada daawanayo, sida oo maxaa la dhahayay TV television qaranka inuu soo gudbiyo. Maxaa la dhahayay waxaan u baahannahay la daawan karo, itus itaabsi, transparency ah inay noqoto, saasaan rajaynayna insha Allah.
Seebuu u dhaawacayaa musuq maasuqu kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama dalku haatan soo kabasho ku jiro iyo hadba miisaaniyadda dalka oo sii kordhaysay sanadba sanadka ka dambeeya?
Dhaawac weyn ayay u geysine, maxaa la dhahay, maaliyadda dowladda. Maxaa yeelay haddii qof shaksi ku tagrafala waxyaabihii lagu talagalay, tusaale haddaan kaaga soo qaada ciidanka lacagaa lagu qondeeyey, askariga lacagtii lagu talagalay haddii aanan siinin ama aan nin oo qoraxdaas ii taagan oo ii dagaalamaya naftiisa ii huraaya, haddii aan lacagtiisa aan gaarsiinin, waxay saameyn ku yeelanaya amnigii. Ninkii askariga oo lacag haysanin, ninkaa askariga waxaa ku xiran family ku xiran, ciyaal baa la xiriira. Marka wuxuu u baahan yahay inuu raashinkaas waxa si uu familkiisa u kaafiyo. Dowladdu wixii kasoo gaaray inay si toos usoo gaarta, haba yaraato ama ha badnaato intii loogu talagalay, laakiin inay gaartaa muhiim ah. Laakiin haddii dowladda ay kugu soo talagashay 200 ama 300 ayba kusoo gaarin ama 100 uu kaa soo gaara, taas waxaa waaye dhaawac weyn ay dowladda soo gaarsiine. Ciidankii aan kugu daacad kugu naqanaynin, wax daacad naqanaya iska yada. Xafiis kasta waxay sameynaya inay dishonest ay ka imaato ama cadaalad darro ay ka dhac. Sugaalow, musuq maasuq meel kastuu saameeya, xataa ganacsiga wuu saameeya. Ganacsiga nin oo ganacsi haysta oo hadduu uu maxaa la dhahay awood asagu haysto, shaqaalihiis uu musuq maasuqeeyo, xataa meel kastay saameynaya. Laakiin meel kasta meel laga bilaabo ay leedahay. Hadda dowladda haddii hormuud ay u noqoto oo musuq maasuq inay la dagaalanta, wuu sii dhaadhacaa. Maamul goboleedkiyaa imaanaya inay la xisaabtamaan, maxaa la dhahay, dowladdoodii. Waxaa dhici doonta, maxaa la dhahay, shirkadaha waaweyn in lala xisaabtama. Maxaa la dhahay, waa horumar. Horumarka bulshada waxay ku xiran tahay cadaaladda. Wadamada hadda aan joogno, iyagoon diintii muslimka lagu dhaqmaynin, laakiin ummaddu waxay ku kalsoon tahay. Hadda maanta haddii anoo gaari wada ticket laigu siiya, waxaan ku kalsoonahay inaan sharciga aan mari doono. Wixii ummadda dadka kale Maraykanka ku dhashay oo maxaa la dhahay xaqu meeshuu maraayo maxkamad markuu taga meeshaasaan ka tagaana. Marka waxaan ku kalsoonahay systemkaan ku kalsoonahay. Marka waxaan rabnaa in la dhisa systemka kalsoonida shacabka inay abuuranto meel kasta, xafiis walba. Ma ku koobna federaalka, kuma koobna dowladda federaalka, kuma koobna xafiis kasta ay gaaray arrintan. Marka waxaa u baahnaa laakiin meel laga bilaabo. Hadda dowladda meel fiican bay ka wadaa, dowladda federaalka, maadaama ay bilaabatay inay la xisaabtanta. Marka waxaan rajaynaynaa inay sii gudubto oo aysan ku koobnaanin agaasimayaashan oo meelaha hoose jooga, laakiin inay darajada kora inay sii kacdaan rajaynayna, insha Allah.
Musuq maasuq maxaa noqon kara? Ma lacag iyo dhaqaale xafiis ku baxa oo la lunsado keliyaha musuq maasuq noqon kara, mase waxaa jiri kara in uu musuq maasuqu u daadegi karaayo shaqo helitaanka, xataa shaqo in dadku ay u raadsadaan xafiisyadii dowladda waxay noqotay mid ku xirnaata qofka xafiiskaasi haysta inaad isku hayb noqotaan keliya in shaqadii lagu aadi karaayo? Arrintaas laftirkeeda in hoos lagu sii daadego maxay ka dhigan tahay?
Wallahi Sugaalow, maxaa la dhahay, waa muhiim. Kuma koobna lacag keligeed, kuma koobna, wax kastay noqon kartaa musuq maasuqa. Sa hadda ka dhawaajisay, qof baa wasiir baa waxaa loo doonanaa ama agaasima waxaa loo doonanaa shaqa. Shaqadii hadduu ku xiro hebel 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 waa inuu, maxaa la dhahayay, uu qabiilkayga ahaadaa, taas musuq maasuq waaye. Ama qof oo jagahaaya oo qof kale oo wax u ballan qaaday, bribery lahaa ama lacag oo loo ballan qaaday, laaluusha lagu siinaa, haddaa isiisid jagada, haddaa ii dhibtid laaluusha ku siinaa. Wax kastay noqon karta, lacag qasab ma ahan. Jagadan dadka oo hadda oo soo doonanaya, wasiir ha ahaada, agaasime ha ahaada, xafiis walba qof jaga kasoo doontay, haddii uu ku xira condition ama shuruudo uu ku xira, shuruudo waa jirtaa ama qualification. Qofku waxaa dhici kara inaad dhahdid shaqa hebel waxaa looga baahan yahay ninka jaamacad 4 sano inuu haysta, waxaa looga baahan yahay experience inuu haysta, waa dhici karta, taas waa normal. Laakiin waxaas wixii ka duwan oo aad dhehaysid qabiil kuma jiro meel ay ugu qoran tahay sharciga oo Soomaaliya ama sharciga Islaamka ma jirto qabiil hebel jagadaas qaban kara. Marka arrimahaas camal waxay noqon kartaa. Marka haddii aad su-aashaada kaga jawaaba, lacag lay kuma saabsana, waxay noqon kartaa xilal ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa xataa ganacsiga oo noqon karaa qof ganacsi lasoo degaya camal, qof baa ganacsi keensanaya, waxaa lacagta hadduu dowladda uu lacag u ballan qaado, intaan anaa ku siinaya, cid kale ganacsiga ayay keenin, taas bribery ama corruption waaye. Marka kuma koobna lacag lay, kuma koobna meel kasta briberyga ama musuq maasuqa ama corruptionka meel kasta uu galaa, xafiis kasta uu gali karaa oo siyaabo kalena uu noqon karaa. Tusaale camal haddaan kaga soo qaada, qof waxaa dhici karta marmar oo nin xafiis jooga oo nin raga xafiis jooga, qof dumara wax soo doonatay oo shaqo ka rabta inay ka shaqaysa, haddii oo favor ama waxyaabo kale uu weydiiyo ka baxsan waxyaabo ragga weydiin lahaa, taas waxay noqonaya corruption ay noqonaya ama musuq maasuq ay noqonaya. Waxaa la rabaa inay isku su'aal uu weydiiye qofkaa ragga wuxuu weydiiyey iyo dumarka wuxuu weydiiyey isku mid inay noqota. Marka haddii oo waxaan ka wada waxaan kutusi rabaa dhinaca kale haddaan kaa tuso oo aysan ahayn lacag iyo waxyaabo kale ay noqon kartaa corruptionka ama musuq maasuqa.
Adeego.
Ha, muxuu u lahaan waaye? Waxa qasab waxaa waaye ninkan hadduu canshuur aa ka qaadid hooyada oo yaanyada iyo babaayga iyo oo ku gaday ama caanaha suuqa ku iibisa, haddii canshuur aa ka qaadid oo haddana waddadii ay maraysa roob hadduu imaado aysan ay mari karin, caanihii ay keeni karin, maxaa la dhahayay, waddada qarkeeda hadday wax ku iibinaysana oo dhooqadii aysan wax ka iibin karin, Canshuurtana maalin kasta u taagantaha ka qaadaysid, hooyadaas oo waa dhiban tahay, maxaa la cadaaladna ma helaysa. Laakiin haddii canshuurta aan ka qaada hooyadaas oo dhiban oo maxaa la dhahay dhib usoo caanaha dhabarkeeda ku keenaysa ama ukunta keenaysa ama maxaa la dhahay waxyaabaha yaryar ay keenaysa, haddii canshuurta aan ka qaada laakiin wadooyinka aan u sameeyo, waddo nadiif aan u sameeyo, biyo gurigeeda ay ugu jiraan, koronto ay u joogta, waa aamin. Anaka hadda halkaan joogna wadooyinka kama fikirna, canshuurta waa lanaga qaadaa wadooyinka, waa wadooyinka canshuurtaasaa lagu bixiyaa. Waddo kasta meel kasta jabta waa arkay in la hagaajinayo, maxaa yeele canshuurta lagaa qaada aa lagu bixiyaa wadooyinka iyo maxaa la dhahaa isbitaalada. Marka haddii ummadda lacag aa ka qaadid aadan waxna u sameynin, kalsooni daraa imaanaysa, shacabkiina ma kuma kalsoonaan. Maxaa yeelay canshuurna waa laga qaadaa, waddana liima dhisaayo, isbitaal liima dhisaayo, ciyaalkayga isbitaal ay aadaan ma lahan. Marka waxaa waaye cadaalad dara iyo maxaa la dhahay musuq maasuq waa waxyaabaha oo dowladnimada iyo oo aafeeye waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda inay ka dhabayso dagaalkan, la dagaalankan ay bilowday inay ka dhabayso oo meel sare la gaarsiiyo oo ay noqoto xataa in ay tus taabsi ay gaarto oo aan aragna ummadda dadkii lagu soo qabto, waxyaabihii lagu soo qabta inaan aragna. Waxaan u marinaa waxyaabaha ugu muhiimsan garsoorka inay Ilaaha ka cabsadaan oo maxaa la dhahay markay soo gaarto heerka oo maxaa la dhahay nin corruption soo sameeyey ama nin musuq maasuq soo sameeyey, markay imaato maxkamadda inaysan iika xataa ugu dhaqaaqin musuq maasuq oo nin gadaal hoos miiska hoostiis wax ka siiyey ama nin qof jeclaysi aysan dhicin, si oo Ilaahooda ka cabsan, maadaama ay soo dhaarteen oo kutubka gacanta ay soo saarteen, inay si cadaalad eh ay u fuliyaan go'aamada maxaa la dadka lagu soo qabto musuq maasuqa. Meesha ugu dambeysa waa garsoorka. Garsoorka haddii ay noqdaan dad caadil ah ama daacadnimo ay ka muuqata, waxyaaba dadkan musuq maasuq sameynaya ma samayn lahayn. Waxay og yihiin, waxay ogaanayaan haddii maanta ay arkaan dad musuq maasuq loo soo qabtay oo xabsi u tagay ama loo maxkamadeeyo maxkamad oo si daah furan loo wada arkay, beri ka maalin kii samayn lahaa oo musuq maasuqa samayn lahaa ama corruptionka samayn lahaa wuxuu ka cabsanaa tii. Hadduu Ilaah ka cabsan waayo xataa sharciguu ka cabsanaa. Hadda dadkan hadda tusaale aan la joogno Maraykanka, muslimiin ma ahan, kama cabsanaya Ilaah kama cabsanayaan, laakiin waxaa celinaya sharciga. Sharciga hadduu nidaamka, hadduu systemku uu dhisan yahay uu awood leeyahay, waxaa muhiima dadka dhan waa nin kasta isla xisaabtan wuxuu ka cabsanaa beri ka maalin adoo lagu arkayna ama lagu arkaayo aad wax samaysid, beri ka maalin maxkamad lagu soo taago, maxkamadaasna aysan u jixin jixaynin qabiil hebel aad tahay, waxaad hebel intaana ka dhalatay, anaa kaa laf weyn, waxaas aysan shaqaynaynin. Marka waxaan rajaynaynaa maxaa la dhahay garsoorka inay daacad ka noqoto oo ama cadaalad ay ka cadaalad falaan markay qof musuq maasuq lagu soo ooga oo uu hortooda imaada, inay kutubkay kusoo dhaarteen ay xasuustaan oo si daacadnimo ay u gutaan waajibaadkooda.
Kana maxaa uga tegaysaa?
Shacabweynahana inay la shaqeeyaan. Shacabweynahana waxaa ugu tagaa inay la shaqeeyaan dowladda meeshii ay arkaan musuq maasuqa, inaysan aamusin, ha yaraato ha weynaato. Meelaha yaryar ay kasoo bilaabmee musuq maasuqa. Haddii meelaha yaryar aa ka aamusid, beri waa weynaane. Laakiin shacabka dowladda meel kasta ma joogi karto, indha meel kasta ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka inay la shaqeeyaan. Shacabkii dowladda hadday is aaminaan ama kalsooni ay ka dhex dhalata, wax weyna wax fiicana ka dhalanaya. Marka shacabkan waxaan faraa inay la shaqeeyaan dowladooda,